Garxajis ayaa hadalka ay odayaal badan afka ku dhufteen si colaad aynoo hayaan Garxajis oo kale. Taa waxaan aaminsan inaan colaad aynoo haynin. 60kii markii la qaadanayay degmada Gabiley, Oodweyne waxa Oodweyne lagu soo horreeyay degmada la siinayay. Waxay tidhi Oodweyne ilaa Gabiley la siiya, anagu qaadan mayno. Labadii degmo saasaa la isku raaciyey. Maxamed Cali, Allah naxariistee, meel kale uu isku aamini waayo, gobolka Gabiley ayuu halgankiisii ka bilaabay. Allah naxariistee Cabdiraxmaan Tuur markuu waddanka qabsaday, wuxuuna siiyey labada janan ee booliska iyo militariga buyna siiyey, laba wasiirna wuyna siiyey, toddoba agaasimana ugu yaraan online. Markaa mar alla qoladaasi markaa macadowgeena soo nasteexeena waxaasoo dhan bay noo soo qabteen.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta aftaanka ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley, kaasi oo eedeyma ay ugu soo jeediyeen xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse ayaa hadalka ka soo yeedhay odayaasha gobolka Gabiley waxauu ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aanay dhegaysanba hadalka ka soo yeedhay xogayaha, islamarkaana uu ahaa hadal loo soo yeedhiyey. Siyaasiga ayaa ugu dambayntii bulshada reer Gabiley ku booriyey inay raadsadaan xuquuqda gobolka ka maqan, balse aanay ku mashquulin arrimaha siyaasadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaya inaan ka jawaabo ereyo maalmahan isla dhex maraya oo ku aadanaa xogayaha guud ee xusbiga Waddani, kaas ay lahaayeen Gabiley buu ceeb ka sheegay. Markaa ninkaa dib u akhriyey, aan dhegaystay hadalladiisii iyo shirkii jiraad uu qabtay, meel alla meel ay Gabiley uu kaga caayay amba uu ku yidhi ceeb kale uu geystay waan ka waayay. Odayaashii Gabiley dhammaantood oo sharaf leh ee shalay soo taagay, markay soo taageen aad biyo aad baan farxo. Waxaan laatoloma gobolnimada Gabiley bay ka hadlayaan maanta iyo waxyaabo Gabiley u dana ayay ka hadlayaan maanta. Waxaan arkin odayaashii Gabiley oo inan yaroo adeeru yihiin leh dhukurow, waxyaabo aan dee afkooda ku munaasib hayn ku hadlaya oo aan munaasib hayn ku hadlaya. Markaasaan argaxoon sira odayaashii gobolka Gabiley toloo malaha wixii ninkana yidhi xogayaha guud eeraduu yidhi malaha mabay dhegeysanne, malaha odayaasha waa loo dhegeystay. Markaa odayaasha waxaan leeyahay, adeer, arrinkaas bal dib u dhegeysto, wixii deelqaafa uu ninkaasi ku hadlay bal dib uga saara. Hadduuna wax deelqaafa ku hadalna dee raaligelin ka bixiya inanka adeer baa u tiidin. Ta kale waxaan leeyahay, haddaynu reer Gabiley nahay, waxaa inoo yeela baylaha badan baa inoo taalla, taasoo ah gobolnimada Gabiley ee marka wax naga doonaya gobolka ah, marka dadka wax kala qaybsanayaan tuulada noqonaysa. Taasaa inooga baahan inaan maanta ka hadalno oo aynu saa quruxda badan shalay isku timaadeen aad isku timaadaan, annaguna aan daba joogsano nidhaahno odayaashaydii waxaasay go'aaminayaan. Haddaynu laakiin noqonno maanta afhayeenkii dowladda haddaynu noqonno, su'aalo badan baa inagu soo noqonaya oo layna odhanayaa. Tusaale ahaan waxayna odhanayaa, reer Gabilow, waddankii idigaa maamula, khasnadii dowladda waad xidheen, cid shaxaad kama siisaan. Haddana wasiirkiina arrimaha dibaddu, wasiirkiina maaliyaddu wuxuu yidhi 45 milyan oo deyna lanagu leeyahay oo dollar. Laba labadaas waafaji haddii lana idhaa me alla maanu dhaqaaqna heli mayn haddaynu reer Gabilena. Laakiin waxaan arrinkaa iska dhaafno, tolkeenna yaan laynoo gelin wax tolkeenna yaan wax xumaan laynoo gelin. Tusaale ahaan gobolka, tusaale ahaan Garxajis ayaa hadalka ay odayaal badan afka ku dhufteen si colaad aynoo hayaan Garxajis oo kale. Taa waxaan aaminsan inaan colaad aynoo haynin. 60kii markii la qaadanayay degmada Gabiley, Oodweyne waxa Oodweyne lagu soo horreeyay degmada la siinayay. Waxay tidhi Oodweyne ilaa Gabiley la siiya, anagu qaadan mayno. Labadii degmo saasaa la isku raaciyey. Maxamed Cali, Allah naxariistee, meel kale uu isku aamini waayo, gobolka Gabiley ayuu halgankiisii ka bilaabay. Allah naxariistee Cabdiraxmaan Tuur markuu waddanka qabsaday, wuxuuna siiyey labada janan ee booliska iyo militariga buyna siiyey, laba wasiirna wuyna siiyey, toddoba agaasimana ugu yaraan online. Markaa mar alla qoladaasi markaa macadowgeena soo nasteexeena waxaasoo dhan bay noo soo qabteen. Maantana waxaa lagu leeyahay Garxajis iyo Gabiley oo col. Arrinkan waxaan leeyahay, haddaynu reer Gabileyna dhulkaan dhigno, dadku waa walaalaheen, waddankii degmada bay noo keenay fadligeeda lahaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.